Wow. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta weekly vloggeena waxaan bilaabanaa habeen, maxaa weeyaan maanta? Tuesday night. Waxaan isku diyaarinaya intaan tago xaflad. Waxaan xirtay all black because beri tooley waxa weeyaan 2025. So iminkaan ila hadlay kolleyba idinka waxaad arki doontiin dee toddobaadka kadib, laakiin xaflad ayaan tegayaa caawa. Guys, dad badan ayaa mooday intaan anigu waan leeyahay nacam social life crazy oo mar kastaba aan baxo. Runtii wallaahi waxay tahay markaa social media ku jirtid oo dee aad ku jirtid entertainment business oo kale, anigu dee xaflado badan ayaan sameeyaa, markaas dad badan ayaa isbaranaysiin. Markaa qof kaste aa iska dhex baratiin xafladda ama ku caawiya, iyaguna waxay kaaga baahan yihiin intaad dee caawisid oo garab joogsatid, soo maaha? So marka asxaabtee dadkaasoo dhan aan ka dhex bartay social media ayaa dee eventkay sameeyoon, qasab ayay igu tahay intaan ka qayb galo. So that's why New Year's kana waxaan xiranayaa all black. Saa arkaysiin tasaawiir hadday haystaan photographer waan iska qaadi doonaa saad isu fiican u aragtiin, laakiin hoosta un dhaadhicin waan itusi doonaa toobkayga. Laakiin toobkan madow ayaan xiranahay oo muuqaal mar hore aan ku duubay, jewelrygaygii all black iyo boorsadan. So waa kaas, insha Allah inala socda. So waa kan lookigii, all black, boorsadan iyo jewelrygaygii. Waxaan islaa xamurad arano, xamurad waxaan doonaa ka dhigo wala casaan, but I think sun maan ku dayn. It's nice. Markaa garanayn waxaa xiratay guys, madow baa la xirtaa. Ta kalena waxa weeyaan dee New Year's xaflad, markaa badanka waa all gold iyo black ayaa la xirtaa. Anyways, I'm late, let's go. Markaa dhar madow aad sidatid waxaa ugu daran adigoo wax kaa marmaran dharka maanta. Laakiin weatherku waa cajiib, baraf ma da'ay, waxaa la moodaya siduu jilaalkii naga soconayo dee spring oo kale oo xagaagii soo galayaba. Anyways, I am late, let's go. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta kamaraaga waxaan nii qaada mise iscab 7:15. Saa aragtaan waxaan tegay casho inan saaxiibadee noo samaysay. Ruun waa taqaantiin, markaan xafladaan samaysanaya iyadaan ka dalbadaa cuntada. So waan ogaa maanta markaan u tegayay intaan dee maasha Allah si fiican u cunteynay. Taasi daraadeed cunto ma cuni maanta oo dhan, maanta oo dhan. Malaha 6dii ayaan tegay meesha, 6dii barkii ya may bisanka cudub laa mashtaan 3dii barkii, saddexda kale ayaa timba tiri, 3dii barkii ayaan tegay. Markaa waa cunto ma cunin sidaan saa kuu soo kacay maa 3dii barkii biyo maan iska cabayey, because waxaan doonayay intaan si fiican u cuntayo baangi wax kastay. Uuf, waan ku duceynayaa Run. Telefoonkayga adana xagan ayaan soo dhigay. Wallaahi cuntada u kariso maasha Allah, waxay leedahay faro faro barakaysan. So waxaan kasoo qaatay, waan guriga imka joogaa, dessert ayay iyadu ma sameyn, laakiin dessert ayay dena siinaysay. So xabadu maan ka cunay. Waxaan samaysan shaah Soomaali because waxaan doontaa intaan si fiican u cuno keegaas shalay toolay aawe shaah. So shaahan ayaan kasoo iibsaday Walmart, Walmartka ku yaala Bayshore, and waxa weeyaan shaah Hindi. Hindiduna way yaqaaniin dasa shaah loo sameeyo, laakiin waa udgoon nacam. Wixii oo dhan bay ku dareen dee anakaan ku dari lahayn. Eeg, waxaa ku dhex jira ginger, cinnamon, cardamom, maxaa kale, filfilna way ku jirtaa. So kani ayaan caana shaah ku daray, kaygana ayaan cunay. Xaggan ayaan kusoo gabanayaa vlog walaalayaal. Insha Allah dee waa noo beritole. Beritole waxaan isku diyaarinayaa pop up shopkeygii. I think ma aragteen, I don't know intuu muuqaalkan ka horeyn doono ama ka dambeyn doono. So maanta waa Arbaca, marka Khamiis, Jimco maa noo haray. Waxyaabo badan intaan soo iibiyaa, waxyaabo badan ayaa isugayaa.
Waan itusi doonaa dee shaqadoo dhan aan gelinayo eventkan aan iisoo dhigayo. Dadku badanku waxay arkaan eventka, laakiin shaqo badan baa ayaa ka dambeysa wallaahi. So beritoole waxaan ii duubi karo waan ii duubi doonaa. Maalimaha ay ku badan tahay shaqadu, kameraaga way ku adagtahay intaan qaado, because waxaan isleeyahay shaqada isdhaaf intii caruurtu guriga kusoo noqon. Markaas taasi daraadeed ayaan dhammaanta wax badan ii duubin. So insha Allah, laakiin waan ii wadi doonaa. Markaas walaalayaal, waa inoo beritoole. Love you guys. Asalaamu calaykum walaalayaal, saytiin waa fiicantihiin? Alxamdulilah, anu waan ii fiicanahay. Maanta lashes ayaan soo iibsaday. I don't know how to feel about them, I don't know, but anyways, maanta waxyaabo badan ayaan sameeyey. Vlog waxaan ii qaaday 4tii galabnimo, laakiin waxaan ku talagalay intaan ii duubo waxoo dhan aan sameynayo xafladeeda dee Sabtida. Behind the scenes ayaan itusi doonaa dadaalkii shaqadoo dhan aa u baahantii intaa gelisid ganacsigaaga haddaad doonaysid uu noqdo ganacsi cajiiba. Alxamdulilah, beritoole odagaygu shaqadu ka fadhiyaa, marka isaga ayaa caawinaya. Marka beritoole ayaan wax badan, waa intaan suuqa tagaa, cuntadii aan dadka siinaya soo iibiyaa, waa intaan meesha aan geeyaa alaabteedii oo dhan, xitaa miiska waxaan ku sharaxayay. Maanta waxaan la hadlayay telefoonka dadkao dhan aan hire gareeyey. Waxay caawinaya hablo miisaska dee alaabtay la iibinaya, waxaana dee ii imanaya photographer aan u sheegay dee saan doonaya tasaawiirta. Waxaan also qabsaday videographer, qof ii duuba muuqaal qurux badan. Waxaan qabsaday inan makeupka ii sameynaysa. Saddex maha professionals ha, saddexdaas qof ayaa maanta la hadlayay. So imika wiilkaygaan soo qaaday, isagaan timaha maanta kasoo xiirayaa. Wallahi, I don't know guys, I don't know, dadka dibadaha jooga taasi malaha ila dareemi, laakiin dibadaha caruur lagu soo koriyo, especially haddaad shaqaynaysid iyo wax badan qabsanaysid, waa waali. Qof waalanu ma taasi sameeya. No wonder why dadka dibadaha way waashaan. Dibadu waa meel iska wanaagsan, waxyaabo badan ayaa helaysaa oo de Africa aa helayeen, waa run, laakiin waxaa ka fiican walaahi dhulkaaga haddaa rasaaqad ku heshid oo dhulkaaga iska fadhisid, ama dibadaha markaa warqadaha ka heshid iska noqosid, because dibada la joogo oo caruur lagu koriyo is too much. Imika waxaan oo dhan aan sameynayo waa intaana ka fikiraa wiilkayga intaan soo qaadayo, inanteeda, waa intaan hooyada intaa taasidoo dhan. Waxaa ugu daran hooyaday bay caawinaysaa. Hadday hooyaday caawinayeen, waxba maanaa qabsan kari lahaaba, right? So anyways, taas waa sheeko kale. Anyways, let's go. Imika baraf ayaa da'aya, barafkana taasina waa tu noogu sii biirtay Canada. Bar qurux, maasha Allah, so cute. Koley waxaan waxay Christmaska, laakiin adiyan maalintan soo bixiyo timaha ka xidho date yar ayaan isla qaadanaa, laakiin maanta waa qabow. Markaas cadiyar xagga baan date yar isla qaadanaa, aniga isaga waqti yar ayaan isla qaadanaa. Waxaan timaha markaan kasoo xidho, pizza yar ayaa meel xaggan jirto, xagga ayaan isla fariisanaa, sheekeysanaa, laakiin maanta waa qabow, gurigaan taganaa. Let's go, mama. Okay guys, gurigaan kusoo noqday. Waxaan tusayaa gift iisoo dirtay maama social media ayga la socota oo maasha Allah, walaahi aad iyo aad ii dhiirigelisa, oo alaabteeda badanka Asli Jewelry mar kastaan wax cusub aan keeno iga iibsataa. Ayay hadiyad bay ayay soo dirtay, maasha Allah. So waan isla furanaa. Waxay qaadatay bil intay timaado, meel dheerna ma degno, waxay degan tahay Maraykanka, laakiin waxa weeyaan markay business tahay dee anuu alaabteeda horore u heshiin, laakiin markuu qof caadiga soo dirayo waqti badan ayay qaadataa. So aan isla furno wixii maamada iisoo dirtay, aan isla aragno insha Allah. Oh wow. Wow. I think it's a abaya.
Quoi?
C'est waa dirac.
Maman, c'est beau.
C'est une robe, c'est beau, non? Dirac weeyaan, waa maro diraca. So beautiful. Oh my God. You know what? This is gorgeous.
Maman, tu rigoles parce que c'est beau.
C'est très beau. Thank you, Mama. Guys, eeg diraca qurux badan. Thank you so much. Wallahi diracaynkana maba haystaba. Shalmada la socotana waatan. And oh my God, super. Waan soo dhigay muraayada hortagii. I have to show this. Guys, waan soo dhigay masaan ii tuso quruxda diraca. So pretty.
Wow, tagu daran maanta nasiib eeg waxaan xiranahayba isku kalar ayaan heshamadan sito madaxa. But thank you so much habo, waa intaan la hadlaa iminka. Wallaahi waxa weeyaan hadiyadii igu horeysaan helaya qof igala socda social media. Actually inan kalena markaan 40 baxaya hadiyad ayay soo dirtay. So but laakiin diracan, oh my God, thank you so much habo, wallahi I appreciate it. Kamerahaaguna su qurux badan, su fiican imaba tusasaba. Si fiican ma u arkasiin? Haa, saas baa ka fiican. Iminka ma arkasiin? So pretty. Sug miiskan dhigan ku tusi, waan yaaban yahayba. So waa kan guys, wallahi maasha Allah, it's so pretty. Maanta farxaddii adduunyada waxay qaadatay wallahi wax bil ka badan intay ii timaado, waanba ka quustay ahayd, maanta ayaan helay. So pretty, maasha Allah. Thank you so much habo. So guys, habadii ayaan la hadlay, waxay iga tiri wallahi kameraaga si fiican ima tusiso. Waxaan iminka xaggan waxaa la moodayaa intuu yahay brown yaroo cadaanka u dhow, laakiin wuxuu uu ka yar madow yahay. But anyways, waxay tiri waa maqbal faransaawi. Anu duruucda saa ma yaqaano, duruucda markaan iibsanayo ka isheedu qabato ma iibsada wallahi. But this is so pretty. Anyways, love this. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iminkana la hadlayo saacaddu waxa weeyaan 3:15. Saa aragteen waxaan soo iibinayaa alaabtii oo dhan xafladda beritooley. Yoona waxaan la soo raaciyay dee raashinkii bisha, markaas gaarigu buuxaa. Maanta waa Jimca, soo Jimca mubaarak. Beritoole koleyba muuqaalka maalintaas waxaan gooni ayaan u duubayaa, qof ayaa ii duubay insha Allah. Laakiin waxaan i tusi doonaa behind the scenes dadaalka oo dhan ee galaya de, especially haddaa ganacsi aad leedihiid, dadaalka oo dhan aa u baahantiid intaa gelisid ayaa maanta in yarna tusi doonaa. Maanta adu maahay vlogan, weekly vlogan. So insha Allah inala socda guys. Maanta alxamdulilah odagayga ila shaqeynaya maanta, markaas gaariga ma wado, laakiin haddaan walahi keligay ahaa maanta dhabarka iga jabi lahaa. Iminka guriga waan dhignay wixii oo dhan raashinkii. Ta kalena waxaa kaasii waalayana markaad caruur aa leedihid, waayo iminka haddee aniga umahayd ganacsigayga ama hadda caruurtaadu ama haddii caruurta waaweyn yihiin de kama fikiri lahayn kani waa inta xaggaa soo qaadid, kani kale waa intaa dhigtid. So iminkaan ila hadlayo maantoo dhan sushi ayaan Costco ka soo qaatay, so sushi ayaan cunanaa. Waxba ma cuna aniga odayga, waa caymadanaa un. Markaas iminka anyways gaarigii waan yar faaruqinay because inankayga waa intaan soo qaadnaa, waa waqtigii caruurta laga soo qaadaya daycare. Gurigaan tagnay, raashinkii ayaan guriga dhignay, waxaan ku reebnay wixii o dhan eventka. Iminkana wiilkaygaan soo qaadanaa, markaana meesha ayaan teganaa oo eventka oo alaabtoo dhan dee aan u baahan beritoole u baahan ayaan sii geeni, sida de beritoole igu noqon maalin aad iyo aad u culus. Ta kalena waxaa adeeg kasii dhigaya eventkan aan ii sheego waxay tahay, haddii aan event maan sameynayo oo de anigu bas khalaas meel iska fariisanayo, waaba taas waaba caadi, anoo maayo. Laakiin eventku wuxuu usii adag yahay markaa lagaaga baahanya intaan adiguna labisnaatid oo de dadku adigu ku imanayoon oo you have to entertain the people, taasad baa sii adkeysay waxoo dhan. So insha Allah waxaan isleeyahay at least nasoo maanta isdhaafi shaqada ugu badan, saan caawa u seexdo oo beritoole qofaan u ekaado. So yes, imika kani ayaan cunaya, odagayga wuxuu dirayaa Canada Post ayaan hor joognaa, alaab liiga dalbaday oo xalay aan xirxiray ayaan diranaa, like waa non stop. Dadkuna wallahi markay arkaan qof ganacsi leh waxay ka fikiraan the good side of ganacsi, laakiin ganacsigu wuxuu kaaga baahan yahay dadaal badan, shaqo badan, nidaam badan. Taasi daraaddeed ayaan u erada anigu, haddii ganacsiga bilaabaysid fadlan bilaaw waxaa jeceshihid, because haddaad jecleen waxaan wallaahi waa ka hari, waa dee niyajab ayaa kugu dhici, because waa shaqo badan. Iminka waxaan oo dhan ayaan soo iibiyey, waxaa dhici kara beritol inta dad badan ii iman, waxaan oo dhan iga khasaari doon cuntadan oo dhan aan soo iibiyey, right? Markaas wallahi advertisementkayga waan sameeyey, xayaasiiskayga waan sameeyey, waan duceysanaya inta dadku soo baxoon. Dana waana arki doonaana insha Allah beritol inta qofa meesha soo baxda. Taasi daraaddeed ayaan iga leeyahay, nacam, ganacsi haddaad doonaysa intaa bilaawdid ka dhig ganacsi aad jeceshid, haddii kale wallahi waa niyad jabi. Duceysona. So anyways, imika waa yar cunteeni and inankaygaan soo qaadanaa, wiilkayga meesha ayaan teganaa. Meesha waa niyartus, waaba aragteenba, laakiin alaabta badanka xaggaas ayaan dhiganaa. Wixii waxaan u baahan yahay ayaan soo wala dulmari doonaa. Iminkaan ila hadlay waxaan xasuustay bannerkaygiiba maba soo qaadin.
So alxamdulilah, beritoole ayaan haystaa oo beritoole intaan meesha tegin ayaan qaadi doonaa. Waa intaan meel ku qoraa, wax kastana waan qorayaa, wax kasta waan la socdaa. Haddii aan waxba qorin waan isdhex yaacayaa. Imka Costco markaan soo iibinaya cuntada aan meesha dhigayo, waan kasii fikra miiskayga suu ekaanayo iyo waxaan u baahan yahay. Haddii kale lacagtu way kaa khasaaray um. So anyways, yes, a lot of work, but alhamdulillah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maalintii iminkan ila hadlayo, saacaddu wax weyn 3dii. Soo arkasiin waxay la socda tiimkaygii. Gabadhana la arkin, jaakeetkaygu ma arkasiin. Gabadhaa taqaantiin, Khadraa iyo Mahado.
Hello. Hi guys.
Waan dhannahay. So yes, iminkan ila hadlayo waa 3dii. Waxaan ku soconaa keegayaan soo qaadanaa, haddana markaas waxaan teganaa meeshii eventka. Inala socda. Haye Xamda, maanta Ha, Xamda way noo soo baxday.
Alaikum, Nasteexo. Sanad guro wacan.
Thank you. Waxay sidan tahayna maxay, Xamda Collection?
Xamda's collection baan sitaa caawa, Asli jewelry.
Haye.
From head to toe.
From head to toe.
Markaa waka.
Alxamdulilah de.
Alxamdulilah.
Shaqadii way dhamaatay ha.
3 sannadood baanu waan soo support garaynay.
Yes.
Iyo in ka badan baa insha Allah waan ku rajaynayaa. Support your own.
So waa kaas Xamda tiri, support your own, dadkaaga geligeli garab joogso.
Ha. Waka.
So waa kaas Xamda, thank you for coming out.
Thank you for having us.
Sure. Ha.
MashaAllah, it's a beautiful party baa ku dhacday.
Ha,
Gold and black, your favorite color.
Is it?
From time to time, how many years waxay expressing their birthdays?
It's true.
Black and gold.
I actually remember one birthday.
Yeah, I know, ha.
Ha.
So marka inshallah 3 years iyo forever to go.
Amiin.
Amiin, amiin, inshallah.
Xaggaas ayaan kusoo gabaynaynaa. No, Love you guys.
Sanad guri wacan.